Hadaad mooda inayo afar qaadistaydani inay tahay seeryeer, inay tahay seeryeer, af Soomaaligaygiyo waxaan ku aqriyayaa afka arki kulaya, kulaya reer Ceerigaabow. Waa gashaan, waa guddaan gobolka laydin siiye, annagoo idinla geesa garabkiina taagan, guddiba riijanka bari waxay idin gudbinayaan hambalya gaaraaneed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabaday daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dee maanta waxaan idiin hayaa waraysi kooban. Waa ninka waa garanaysaan, waa Aadan Looda Share, waa abwaankeenni weynaa ee reer Oslo. Aadan, bal horta waxaan doonayaa, horta adduunka warya sheeg sheeg baa ka hadha.
Aad iyo aad.
Marka ugu horreysa, intaynaan taariikhda fankaaga iyo taariikhda fanka kale ee Soomaalida haystay intaynaan u gelin, bal waxaan doonayaa in yar oo kooban in aad iiga sheegto Aadan waa kuma.
Dayaa garanaya.
Aadan halku ku dhashay?
Aadan anigu wax weeye, dhalasha Ceerigaabaan ku dhashay.
Ceerigaabaad ku dhalatay.
Ma fahantay?
Hilaadihii goorma?
Soomaad garan.
Ha.
Dee 50kii marka xaggaa loo dhaafo.
50kii marka la dhaafo.
Haye. Ma fahantay?
Haye.
Weliba Ceerigaaba gudaheeda ku dhashay runtii.
Gudaha Ceerigaabo. Haye. Halkaasaad iskuulkii ka bilowday?
Hay, ma fahantay?
Ilaa intermediankii, dugsiga dhexe. Haye.
Dhexe kabacdina waxaan ahaa ninkii keli ahaa ee Hargeysa School of Nursing ka helay gobolka Sanaag.
Haye. Halkaa score baad jebisay.
Ha, I was the only one.
The only one. Haye. Haye.
Waxaan ahaa kuwii ugu dambeeyey ee magaranaysaa ka taga.
Haye.
8 bilood bay harsantaan dhamaysan, ma fahantay?
Haye.
Laakiin cilmigii magaranaysaa nursingku
Ha, halkaas kaaga hadhay.
Maya, ee waa weela socdaa.
Wuu kula socdaa, kaama harin weli. Haye.
Waxaana kuu sheegayaa, yaraantaydii anigu agoon baan ahaa, ma fahantay?
Haye.
Aan ahaadee sidii odayaasha yidhahdeen, halkii aabbaha baad ku jirtaa. Qofkii ugu horreeyaan ka adkaaday hooyaday buu ahaa. Markaa biilkii u dhiibay, aan biilkii maanta Waa intaa.
Waa kaa. Haye.
Dukaan oday adeer keliya, Maxamed Xasan Caamay, ninkii garanaya garanaya.
Haye, oo Ceergaabo ku yaallay.
Ayaa markaa iskuul ka soo ruuxo aan maqalka fadhiisan jiray.
Oo iibin.
Habeenkii dukaanka xisaabin jiray.
Haye.
Markaa lufaafadaa jiray, moogtahay, faraa la iska marin jiray oo English ku qoraa. Macallinkayga Ingiriiska umaaba ka badiyey wixii, ma fahantay?
Haye.
Self studygu markaa waa cajiib.
Haye.
Qofka barnaamijka inuu iskuul tago.
Markuu isbaro.
Haa, inaad wax barto.
Haye.
Haddadaa wax baan bartaa, everyday waxaan bartaa.
Every day. Barasha, waxbarasha ma dhamaato.
Ma dhammaato.
Haye.
Soo maad garan?
Ha.
Markaa niyahow,
Kadib waxaad u soo
aqoontu qaarna waxa weeye wax la barto, qaarna wax loo dhasho. Ma
Waa wax loo dhasho. Marka aqoontii dhalashadana waad haysaa, tii kalena waad haysaa.
Idinkaa sheegaya, ma fahantay?
Aadanow, Ceerigaabo markaa goormaad ka timi?
Aniga?
Ha, hilaadihii.
Hargaba 73gii.
Ayaa ka timi.
26kii June 73gii Yaan Hargeysa imi, haa.
Ayaa ka timi. Haye. Hargeysa markaa markii aad timid maxaad la kulantay? Halkeed wax ka bilowday?
Bismillah, walaal, markii waxaan la yidhaahdo, ma garanaysaa, nationalizationku uu socday ee qaramaynta wixii la odhan jiray, ayaa labadii iskuula, kii Muqdisho iyo kii, ma garanaysaa, ee Hargeysa, dowladda macnaa la wareegto. Marka food committee baan anigii Xasan Khadmaan la yidhahdo, mugtay? Mudaharad baanu samaynay. Jeelkii baa lagu tuuray Hargeysa.
Haye. Waa hilaadii goorma?
Dee waa 70 74kii.
73. 74kii.
Ah, waxaan ka soo noqonay Gaxa.
Gaxaad ka soo noqoteen.
Oo magaranaysa aanu samaynayna, moogtahay, magaranaysa statistics dadka xanuunada ay qabaan iyo waxaas. Ka soo noqonay. Ma fahantay? Ayaa waa la wareegay iskuulkii. Waa lacagtii yarada xoogaan qaadanay waa la jaraya caynka hu iyo UNICEF baa magaranaysa xukumi jiray. Xamse Gaadaweyne ayaa NSta haystay.
Ayaa NSta haystay.
Abtigayna oo Aydhabalac, Cabdillahi Jaacan Shire, wuxuu haystay oobiga Hargeysa.
Oobiga Hargeysa.
Weli ninkaada abtiga u tahay magacii Aadan Cumar. Hayoy, waa ring rollerska, waa nimanka 12 sano lagu xukumayo. Dee markaas Hargeysa ka Hargeysaan ka cararay.
Markaasaa lagugu tuuray. Haye.
Waxaan tegey meesha la yidhahdo Dubay, may ano intaan Dooni ka raacay.
Dubay. Markaa Dubay waxaad tagtay hilaadii 77kii mise 75kii bishii.
Maya, 75 bishii shanaad.
Haye, sanad kadib. Haye.
Intii baa sidii aan u meereysanay aniga, ma fahamtay? Meel aanan adduunka tegin baa iska yar, afar shanta qaaradood.
Dubay, markaa Dubay xaggeed uga soo gudubtay? Intee leeg ba Dubay joogtay, Imaaraadka?
Dhowr iyo soddon sano.
Dhowr iyo toban sano. Dadkii reer Ceerigaabo ee askuuladka haydeen, wax ma ka garataa, waa ma ka xus asxaabtii hore Ceerigaabo? Waay dad cusub baa abuurmay, laakiin dadkii hore ee Ceerigaabada asalkii ahayd.
Laa ilaaha illa, waxaa xasid mudan Ceerigaabo anigu aan ku koray qabiil maanan lahayn. Afarta reer meesha wadaga.
Ha, ayuunbaa.
Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abukor iyo Dhulbahante iyo Warsangeli. Xaafad xaafad baanu lahayn. Ma fahantay?
Haye.
Marka kii xaggaa ka yimaada ee reer miyiga dabadaanu ka jiri jirnay. Waa la dagaalami jiray.
Oo xariif baa ka dhigi jirteen.
Kabadaanu geli jirnay, ma fahantay? Marka rag badan baa magaranaysa. Halka waxaa ka jooga Cabdijaliil Jaamac Dheere.
Cabdijaliil Jaamac Dheere.
Jaamac Dheere.
Haye.
Dee laakiin wax nool iyo waxa, ma fahantay, dadkii wada wata magaranaysa la kala firdhaarayo. You never know who is alive and who is dead.
Aadanow, fanka aad baa lagugu tiriyaa. Adigu kolley malaa isma taqaanid, laakiin dadku aad bay kugu tiriyaan. Goorma ayaa fanka ku soo biirtay hilaadii?
Waniyow dee fanka waxaabaan aaminsanahay uurka hooyaday.
In lagu dhasho.
Islaanta hooyaday baa idaacad baa odaygu keenay, Philips la odhan jiray. Radio Hargeysa iyo Radio Muqdisho ayaan uurka hooyaday ka dhegeysan jiray, mafahamtay? Anigoo yar, fahamtay? Galaaskii koowaad iyo kii labaad iyo saddexaad iyo, fahamtay? Anaa u heesi jiray, fahamtay? Markay macallimiintu soo gasho, Xabiibe Cali Xuseen, markay soo gasho, waxay tiraa xiisadda musica wey, Aadanoo soo kac. Maxaad qaadaysaa? Heesihii Radio Hargeysa laga qaadi jiray iyo kuwii laga qaadi jiray Radio Muqdisho Ayaa, ma fahamtay?
Ayaad qaadi jirtay.
Markaa kabacdi dee Hargeysaan usoo wareegay, fanaaniin badan baan kulanay, kabacdi Imaaraadkaan tegey, ma fahantay? Dee marka waxa weeye ma odhan karo xilligaasi Ayaan bilaabay, ma fahantay?
Ayaan bilaabay.
Soo maad garan?
Hilaadii markii aad wax tirisay.
Haa.
Goorma?
Dee waxay intaan maganaysaa markaan beri aan maganaysaa aan miyiga u baxnayo. Ma fahantay? Miyiga horta suugaanta taallaa.
Ayay suugaanta taallaa.
Gabayada iyo heesaha iyo wax waliba.
Waan gartay.
Waxaan dambe ee magaranaysaa dee kamanka iyo darbugada iyo waa wax halkaas magaranaysaa ka soo farcamay iyo idaacadaha laga dhegeystay. Marka family kusoo koray, ayeeyday iyo hooyaday iyo abti, waxba waa wada gabyaan.
Wada gabyaan.
Bay hayaan.
Oo halkaasaad ka hidaysanaysay.
Markaas waxa kan qof aan u dhalanay ma barto.
Ma barto.
Totally. Marka dee waxa weeyaan iminka Ingiriisi iyo Carabi iyo Soomaali iyo af Norwejiga iminka aan wado intaba waan ku sameeyaa gabayada. Gabayadii horena waan
Waad ururisaa. Gabaygii kuugu horreeyey ama heestii sugaanta kuugu horreysay ee tiriso, maansadii kuugu horreysay, wax ma ka xuusataa?
Hayaay, ma ahayn wax isku hagaagsan ma ahayn.
Laakiin waxaa jacburo dee waa dee barasho ayuu barasho.
Oo waxaa jiray laxbaa dawaca naga cuntay muugta.
Haye, xagee marka xaggeed?
Dee miyigay ahayd.
Haye.
Ceerigaabo.
Ceerigaabo miyigeeda.
Marka wax dee igu qosli jiray markii aan yaraa oo mafahatay anigu aan gabay uga jeeday, mafahatay, ayaan tiriyey. Adigu marba barxalad bay soo joogtay, ma fahantay? Soo marka waxani waa wax marka hore loo dhasho, marka dambena u baahan barasho. Ma fahantay?
Barasho u baahan,
Oo u baahan dadka kaa horreeyey inaad bal eegto waxay u samaynayeen oo aad hadhowto adiguna wax ka bedeli karto.
ood eegto deristo. Wax ka bedeli
Ma fahantay? Ku soo biirin karto. Marka waxa weeyaan waxaa jira buraanbur, geeraar, masafo, magaranaysaa, heelo, fahantay, magaranaysaa sida ay dee magaranaysaa ay qaafiyadda iyo wasniga waxa la Ma fahantay?
Ay isugu hagaagaan.
Waa kala, ma fahantay? Marka waxa aan saaxiib kusoo gabagabeynaya, innaga xaraf raaceenu meelo badan buu ka galaa. Laakiin waxaa jira xaraf raaca ama Ingiriisda ama Carabiga way ku dhammaystiraan, moogtahay? Iyadoo oo magarasa xarafka dhammayska ay ku dujiyaan, moogtahay? Marka jacaylku dhankayga waa dhab. Jeer quro aan ku waayo way jab.
Way jab.
Jacaylku dhankayga waa dhab. Jeer quro aan ku waayo way jab.
Way jab.
Ha burburin dareenkii hoy kab.
Hoy kab.
Amba waa ku raacena ay rab.
Nay rab.
Ma fahamtay? Way ku dhamaanaysaa, bac bay ku dhamaanaysaa.
Taayaa Ayaa aad u dhiibtay.
Waa aniga.
Cidna uma dhigin weli.
Weli waad haysaa.
Ahay.
Haye.
Wax badan baan hayaa, wax badan.
Waxaan umaleeyaa in ay ka faa'iidaysan doonaan hoboladan cusub iyo
May way sameeyeen oo waa magarasa beri horaan anigu magarasa ma ihi dadka magarasa jecel magarasa wixii in in dadka shaqa qaar kalaa igaba horreeyey, ma fahatay?
Inay haystaan Heesahaaga hirgelay wax ma nooga sheegi kartaa?
Haddaad mudday inayow afar qaad ina yahay bayd markii hore. Marka waxay tiri magaranaysaa sarda waa tiri ii bedel.
Haye, tumaa tiri ku bedel.
Dee sardawo.
Haye, saaradaw, haye.
Ha. Heeska shaloo qaanu samaynay. Aniga jiis quman iyo magaranaysaa bulbac. Markaas gabadh anigu aan jeclaa, sheeko dhaba wey mugtay. Marka inan yahay bay ahayd. Marka isna Ciise oo Ilaahay u naxariistee marka ayay heeska shalay aa samaysay maan doonayaa. Tiyaatarka anigoo joogaa marka.
Waa goorma markaa?
Waa 1980.
1980.
Sideed iyo 87, 86, 87.
87-kii.
Haddaad mooday inayo afar qaadistaydani inay tahay seelyeel, inay tahay seelyeel, af Soomaaligaygiyo waxaan ku aqriyayaa afka marki kuleeyahay, marki kuleeyahay, eedaydu kaadhig, eedaydu kaadhig, ummadda maanta nool baan wax la aamina.
Wax la aamina.
Go'aan buu igu noqdo. Naag baan sidayaa.
Wax la aamino wey, waad weydiisay.
Isguursataan, isguursataan, wax kale ku socda.
Wax la aamino
Nin baan soo xoogaa lacag isku darsado, ma fahatay?
Wax la aamino waad weyday. Haye, taasi waa haye. Heesaha kale bal kuwii ku xigay, tan baaba iyadu la yaaba de, waa heesihii aidiyaadkii aadka loo jeclaa, Sahradawo aadka loo jeclaa bay ahayde, moogtay? Hahe, ha.
Marka waxa weeye dee YouTube laga YouTube.
Ha, may dee waxaan doonayaa maanta kaa duubtee, ila mar haddaan Aadan fursad u helay waa inaan wax ka duubtaa dee.
Waxaan kuugu daray.
Uu sidaa iigu maartay.
Waxaan kuugu daraya.
Sii daaya, ha.
Waxaan kuugu daraya ninka la yidhaahdo Axmed Rabshe, Ilaahay ha u naxariistee.
Ilaa u naxariistee.
Soomaad garan? Oo nin cajiib ah oo ninkii Axaddii magaranaysaa weydiiyey ninka la yidhahdo Saraawi. Asart bay oo ii bedel buu yidhi. Hees buu yidhi ii bedel, mugta. May fiicna beentu waa la yidhahdaa. May fiicna beentu yahay. Indhahaan bu'doodiyada, indhahaan bu'doodiyada saaray baalkoo dhagahaan bulaankiyo ku maqlaayay buuqoo. May fiicna beentu yahay. Idinkoo baraaliin bushmaha saaro halkaa yara bedel buu yidhi, wuxuu yidhi anoo xamarka heesaya ayaan inta yara sagaska ah base gabadhaan dhalay baa hor joogta, waan u yara bedelay markaa. Markaa heestaa waxaa la yidhahdaa may fiicna beentu yahay.
May fiicna beentu.
YouTube jira Axmed Rabshe kama ku qaaday.
Haye, Axmed Rabsha kama ku isticmaalay, haye.
Waxa ay ka bilaabmaysaa
Lagu luqay.
Meel godan biyuhu oo badi way badowdo, guri buurahaato lama koro banaano, may fiicna, may fiicna, may fiicna, may fiicna beentuye. Indhaha budoodiyo idin saaray baalko dhegahan bulaankiyo Ku maqlaaya buuqo.
Haye haye.
Waxaa isaga iyabaa sameeyey, moogtay, siduu ii sheegay Cabdikariin Jiir. Aan salaamaya saaxiibkay.
Haye, saaxiibkaad salaamaysa.
Ahe. Marka aniga waxa aan haye ee dambe, ma fahanti, waxaan hayaa two English songs. Soo maad garan?
Haye.
Ma fahanti, iyo mid Carabi iyo Soomaali iyo English isugu jirta, laakiin dee xaggaan ku umuraanayo.
Meeshii waxaad doonaysaa, meeshii aad haa.
Dee anigu ma rabo waxaan
Waxaad doonaysaa wax toos.
Haa.
Haye.
Ma fahanti? Marka two English magaranaysaa
Iyo laba Carabi.
Singles.
Iyo laba Carabi.
Mid Carabiya iyo mid Carabi iyo Ingiriis iyo Soomaali isku jirta.
Isku jirtaa.
Ayaan isleeyahay bal hadda aniga hadhe.
Bal midhaha wax nooga yaraa maarta, ha Carabi iyo Ingiriisi isku jira.
Waxa weeyaan Palindrome baa la yidhahdaa.
Ma sidii markaa Palindrome.
Palindrome.
Haye, maxay ku timid?
Waa waxa saa u qorma, sidaana u qorma. Carabi iyo Ingiriis iyo Soomaali. Marka versionka Soomaaligana leh. Versionka Ingiriiska waxaa la dhihi la jiray Napoleon Bonaparte. Ma fahanteen?
Haye.
Markii lagu qoray, lagu xiray jasiirada la yidhahdo Elba, ayuu wuxuu yidhi "Able was I", ereycayso Elba. Mid kaloo cad wuxuu yidhi "Mawadatuhu taduumu likulli hawlin wahal kullu mawadatuhu taduumu". Anna waxaan idhi lal oo roor ilaali dad daba qaban dad ilaali roor oo lal xagga u qor xagga qor isku mid.
Markaan heestaa ninkii saddexdaba isla keeni lahaayee sidii ilow ilow, Ingiriisi, Soomaali, Sawaaxili oo kale.
Saddex Kala jaad ha noqdeen.
Ayaa saddex kala
Midna Carabi ka qaato, midna Ingiriis ka qaato, midna, ma fahanti?
Mid ha.
Saas ma fahanti.
Norway goorma ayaad soo gashay?
90-aadkii.
90-aadkii. Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Waa wadan fiican.
Waa wadan fiican. Haye.
Soomaadkan.
Haye.
Yani ha fogaado, ha iska dhaxa badnaado, ma fahantay?
Waa wadan fiican.
Laakiin lacagna waa leeyahay niyo.
Dadkiina soo dhaweeyey.
Dadkuna, ma fahantay, ma aha dad sidan Yurubta kale.
Maaha.
Isticmaar iyo bariis, Soomaad kale. Waxa weeyaan waxaa isugu yimi, adeer, Soomaalida intii badowda ahayd, ma fahantay?
Haye.
Waan wax ma garanaysaa basics lahayn.
Aan lahayn.
Ayaa, ma fahantay?
Haye.
Marka laakiin, ma fahantay, adeer, waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay haddaan meelaha kale tegi lahaa
Ha, inaad wax ka soo saari lahayd.
Maya, waxa weeyaan Aan ka midha keene, ma noolaadeen qaad iyo balaayo balaayo dil lahayd.
Ka midha keeni lahayd. Ayaa ku dili lahayd. Soomaalida Norway sidaad u aragtaa? Adigu nin abwaanaad tahay, nin waxaad tahay fankii garanaya, maxaad ku sifayn lahayd Soomaalida Norway?
Horta markii ugu horreysaan imi watan BBC siiyey, moogtahay, aan u shaqayn jiray Dispatch. Aan ka sheekeyn le war meel makhaayado qabiil qabiil ah iyo kooxa qabiil qabiil waxaas ka dhisan, moogtahay. Laakiin imika waxaad moodaa in ay, ma garanaysahay, dad badan kusoo biireen ma fahantay, oo ay bacmusiga wax ku yeesheen oo magaasa dukaamo iyo hudheelo iyo, ma fahantay?
Oo
Laakiin problem waxa weeye adeer, way isku dayaneen. Haddaad halka ka furto dukaan kabaha iibsha, inaan kaa ag furo maaha dukaan kaloo kabaha iibsha.
Ee mid sharbaadada iibsha waa Si ha, waa gartay.
Sharaabadaha si la Marka taasi baa ka yar dhiman mooyaane. It's better maanta.
Xagga aqoonta dalla dhaqanka, inay dalka la qabsadeen, maxaad ku sifayn lahayd oo maaragtay aduu dee maadaama nin waayo aragatay, in badan aad joogtay, nin dee dadka ka ildheeraatood wax maaragtay, maxaad ku sifayn lahayd Soomaalida?
Waniyow, eeg, waxaan aaminsanahay anigu Soomaalida in lala qabsado. In iyaga wax la qabsadaan maaha.
Maaha, haye.
Because we are the origin. Afka innagaa adduunka ugu horreynay wax la qoro. Ma fahanti? Soo ma garan? Marka kelmaddii ugu horreysay af Norwegia ee aan barto waxay ahayd daamar.
Daamar bahed.
Waana dumar.
Waa dumar, waa dumar un dee.
Soo maaha?
Ha.
Ma fahanti?
Marka daamar dumar un bay ka timi.
Ha, yani haddii ay ogaan lahayn dadka Soomaaliya taariikhdooda iyo qiimahooda iyo dhaqaalahooda, adduunka bay wax kuma lahaa, adeer. Laakiin waxaa lagu saliday behel qabyaalad la yidhaahdo oo anigoo yar, ma fahantay, aan ogaaday inaan waxba ka Abda lahayn.
Abda lahayn. Aadanow, abwaanada iyo dadkii fanka ee Soomaaliyeed cidaa isugu dhaweedeen ma jirta?
Laa ilaaha illa
Raggaa isugu dhaweedeen, bal ma noo magac dhabi kartaa?
Aniyo wixii wadda waa dhinteen.
Waa dhinteen, laakiin raggii ay isugu dhaweedeen
Waxaa ka nool Aadan Tarabi oonu shalay wada hadlaynay.
Ayaa ka nool.
Waan xusuusiyey maalin aanu isagii Maxamed Quule ay Argaaban ugu yimaadaan, 30 shilin baan islaan maganaysaa siinay si aan qol maganaysaa daar dambe uga karaysan kan markaanu garaacnay. Bay tiri, "Habar yar, kaalay." Islaanta waxay tiri, "Soddonkaaga waa kan, waa maxaa iga baxa meesha?" Fahanti? Waan xusuusiyey, moogtay. Ma fahanti? Marka waa weertay haddana maganaysaa ninkii la odhan jiray, maxaan ku dhahdaa, Xudeydi, maganaysaa, Cabdullaahi Qarshe, maganaysaa, Kaali, dee rag fara badan oo maganaysaa, qaarna way nool yihiin, moogtay.
Ma jiraan rag hoboladan ama imika aadka u caan baxay oo adigu aad dhiiri gelisay oo imika aad xusi karto, hebel iyo hebel iyo aad oran karto raggaanaa dhiiri geliyey, fankiina way ka midha keeneen?
Wani horta ma garanaysaa in lamana sheegto ma fiicna.
May, de waa in la ogaadaa.
Maya.
Yeelka imaha mana sheegasho, waa wax taariikh gelaya.
Waxaa weeye dhalinyaro fara badan iyo dad waaweyn ba fahamtay aniga, qofna waa qofaad soo saartay, qofna waa qofaad badhitaartay.
Aad dabada ka riixday.
Aad badhitaartay, ma fahamtay? Ma fahamtay? Dad badan baan anigu, ma garanaysaa, anigu waxa weeyaan ma israacdo waxa aad ku soo baxdid oo ma fahamtay?
May, May.
Laakiin dad badan qofka markaan arko, ma garanaysaa, talentkiisa, Waxaan jeclaa inaan, ma garanaysaa,
Ha, waad baritaartaa. Baritaarto. Yaa ka mid ah?
Waxaan xusayaa Cabdijabaar Khaliiji.
Haye, waad xusaysaa ragga. Kuma?
Cabdijabaar.
Cabdijabaar, Cabdijabaar wuxuu joogaa maxaday Toronto. Hay, halkaasaynu ka salaamayna. Haye.
Isaga oo dhal shiikh baan hayo, habeenkan way walaa.
Ayaa ti waa bahasha saani soo
Markaasaa maalin buu kusoo biiray kooxda. Markaa koox baan jooga waa boqol iyo mafahanti ay ka mid yihiin Cabdalfasaag iyo rag badan ku jira, mafahanti. Dee markaa Halkuu igu yimi, war heesiha inu yani aan kuu dhiibay, maxaan cusboonaysiiyaa buu kuleeyahay, maxaan ka helayaa? Ma fahantay?
Haye.
Wiil yaroo dukaan joogaa inta uu kaa qaato cashir original koobidu waxay baa la kala maganaysaa, la kala duubanaya.
Haye, Cabdijabaar baa ka mid ahaa oo iminka isagu caan baxay. Dee hooladii waaweynaa waaba lagu tiriyaa Kuma?
Shiina ka mid ahaa. Shiina ka mid ah.
Haye.
Soomaad garan.
Haye.
Raggaan isu
Kuma ka mid ah? Cabdi Tahliil.
Cabdi Tahliil.
Haye.
Jaamacadda Alseed.
Haye.
Maganaysaa haddii ninkii la odhan jiray, maganaysaa, Nuur Jaacan Siciid.
Haye.
Amikar. Dee lama garanayo dadka.
Cabdi Tahliil, Allah u naxariisto, dhowaan buu dhintay. Hobolladii aadka loo jeclaa buu ahaa. Maxaa taariikhdiisa aad ka haysaad ka xusi lahayd? Allah u naxariistay.
Waa maan dhowto, waa waxay wada saxsasaasta.
Xasan rastaad siisay.
Iyo midnimada.
Haye.
Lagama gayoon karo dee sheekooyinka ka hayo.
Waa badweyn.
Laakiin waxaan kugu daray adiga.
Hay, inaad ka ilowda ku dar.
Kuma ilaawinaya, midaan ku soo celinay wey.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Oo maalinta Gaabo gobolka Sana uu qaadanayay gobolnimada. Calimataan Xaashi baa noo yimi iyo Xuseen Kulmiye Afrax.
Haye.
Iyo koox ka timi bari oo uu hogaaminayo Cabdihaliil.
Haye.
Heeskii qaadayeen markaa. Reer Ceerigaabow waa gashaan, waa guddaan gobolka laydin siiye, annagoo idinla geesa garabkiina taagan, gudiba riijanka bari waxay idin gudbinayaan hambalya gaaraane walala qaadaya. Faadmadiis baa ku jirtay.
Haye.
Ma fahantay?
Ha.
Soo ma garan?
Haye.
Marka Calimataan baa horta dadka ku raaxatiin caynka, ma fahantay? Nin kullo buu ahaa.
Calimataan. Haye.
Xuseen Kulmiye maya waxa waaye dadka qaboojiye kuwana heeqasay qaadeen.
Haye.
Wakaa.
Waaw, taasaba ayaaba cajiib hayd reer Ceerigaabo. Ugu dambayntii waraysigaagu dee waa badoo dee halkan baan ku dhaar soo leexo oo kadiisu ahaa. Soomaalida Norway joogta maxaad kula talin lahayd?
Waalnimo iyo waxaan ku daraa raqba waa ku raggeede. Inta aad ku xidhan tihiin wax ka dhacaya meel idinka fog oo xagga ay tashwiish gelinaysaan, halka kan wax ka qabsada oo isku xidhnaada oo ma fahamtay soo ma ama noqdo dee oo Dee taga oo meelaha ku xidhantay media dadkii waalay mugtada.
Oo iskaga taga.
Soo ma waxaan leeyahay raqba waa ku raggeede, haar haar ciyaalkii dhibaa la qaadanaya adilan ku leeyahay, kuwii kale beelahaasay joogaan oo ma fahantay, dasasan yihiin, ma fahantay, idinkiina waxaa la ma fahantay, soo ma you know.
Waad mahadsan tahay Aadan Looshade, Aadan Looshade. Daawadayaal, waxaan deg deg baan ku qabtay abwaankeenna weyn ee reer Oslo, Aadan Looshade. Kolley intan de waa bad sugaantiisa maxay ka gayoon mayno, laakiin intuu inoo sheegay ayaa inaga filan. Daawadayaal, inta aad mar labaad aan ku kulmi doono waraysigan mid la mid ah, waxaanu leenahay aniga iyo abwaan Looshade, maca salaama.